Qodobkan dhaqaalaha aynu ka hadlayno waa muhiim. Waxaan ku horeynayaa matalan warshaduhu waa qayb kobcisa dhaqaalaha dalka. Waxaa jira waxna aad looguma baahna, waxna aad baa loogu baahan yahay dhaqaalaheeda. Imanka muddo 30 sannadooda, xildhibaano horena way ka dhawaajiyeen, waxaa jirta warshadda shibirka Berbera oo dalka wax badan ka tari lahayd. Dowladdii dhinacigaal laguma guulaysan in warshaddaa la sameeyo, tii Riyaale laguma guulaysan, tii Axmed Siilaanyo iyadana laguma guulaysan. Hadda waxaynu maraynaa dowladdu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iyaduna bahashu sidii ah. Waxaan soo jeedin lahaa
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Warshadda sibidhka. Warshadda sibidhka waxaa ka shaqayn lahaa ilaa 4,000 oo qof ama 3,000 kama yaraateen cidda ka shaqayn lahayd. Haddana waxaynu u baahanay shaqaqabuur. Jaamacadaheenna waxaa ka soo baxa aqoon-yahano fara badan. Dadkaasi imanka shaqa abuur wanaagsan bay ka heli lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedin lahaa, adigana sharaf bay kuu tahay, waayo waxaa dowladihii hore o dhammi ku guulaysan waayeen haddaad maanta ku guulaysato, sibidhkaa dibadda inooga imanaya aynu ka maaranno oo aynu sibidhkeenna ku jira waddankee khayraadkeenna aan la soo baxno oo warshadeenna shaqayso, adigana sharaf bay kuu tahay, Somalilandna horumar bay u tahay. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedin lahaa bahashaa ciddaa ku duubani ee madaxa kaga duubani haddii aanay samayn karahayn oo ay 30-kaa sanno madaxa kaga duuban tahay, dee waxaan soo jeedin lahaa inaad ka furfurto oo aad gacanta dowladda ku soo celiso oo aad hay-adaha ama shirkadaha shisheeye ee DP World kale aad inoogu doonto. Haddii aad adigu awoodi kari weydo, inaad hay-adaha iyo dowladaha la kaashato oo shicibkaa ay luqunta kaga duuban tahay, inaan kuu soo jeedin lahaa inaad ka furfurto. Taasi waa taa. Beeraha, beeruhu iyaga laftoodu waa horumarka, waxyaabaha horumarka keena weeye. Waa laba qaybood: qayb roobkay sugtaa, qayb waxaa jira biyaheedu aanay goyn. Si khayraadka waddanku ama uu inoogu filaado oo aynu khudradda dibadda uga maaranno, waxaan taana soo jeedin lahaa horta marka hore in la taageero oo maxaa ka xun la yidhaahdo kuwa aan biyahoodu gurin ama ceelasha leh, maxay ugu fillaan waayeen, maxaa sababay in laga war helo weeye oo dowladdu ay ka war hesho oo ay xogta ugu badan siiso iyaga oo iyaga la caawiyo. Kuwa beerbiyoodda ah, kuwa cirka roobka suga, kuwaana waxaan odhan lahaa kollay dhaqaalo badan baa ku baxa beeraha. Kuwaa roobka sugayaa haddii ceel loo qodo oo ay meeshoodu biyo leeyihiin, iyaga laftoodu dee waxbaa inooga soo go'i lahaa. Imanka bankan Wajaaloo kale waxaan filayaa inuu roobka u sugo, aanu ceela lahayn. For example, kaasoo keliya hadduu ceelal aan ka go'in helo, dee wax badan buu ka tari lahaa waddanka oo haru cuntada waddanigaa Ayuu soo saari lahaa. Marka waxaan odhan lahaa taana xagga ceelasha priority-ga ha la siiyo, oo wasaaradda waxaan soo jeedin lahaa inay awoodaha ugu badan siiso inay beeraha aan suga roobka in ceelo loo qodo. Taasina waa taa. Macdanta marka la eego, waddankeenna way ku badan tahay, laakiin isticmaalkeeda si fiican uma isticmaalo oo ma yacni lama soo baxno. Shirkado yaryaroo yimaado oo yidhaaha waanu baadhanaynaa mooyaane. Dowladda waxaan soo jeedin lahaa macdanta waddanka ku jirta inay xog dhug loo yeesho, oo hadday shirkado dibadeed imanayaan iyo haddii ay dalkaba ay qaar ka abuurmayaan, in iyadana priority-ga la siiyo oo aynu macdanta waddanka ku jirta nooc kastoy tahay aynu la soo baxno si dhaqaalaheenna iyo kobceenna uu koro. Waanay wanaagsan tahay in aynu la soo baxno khayraadka waddankeenna ku jira. Imanka dee aad iyo aad bay wanaagsanaan lahayd, waynu isku filaan lahayd. Waa afartaas shay ee saddexaas shay aan soo sheegayba waddankeenna aad bay ugu badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay wax soo saarka lagu dadaalo. Kalluunka laftiisu dee waa wuxuu khayraadka dalkeenna ku jiray aad iyo aad ugu badan. Waxaan soo jeedin lahaa inay ganacsatadu laba warshadood ama warshad ayaa inagu filaan lahayd oo aynu kalluunkeenna ku qasacdayno. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay ganacsatadu hoos u eegto oo ay warshado yaryaroo kalluunkaa qasacdeeya si aynu dabadda ugu dhoofinno. Kolley lacagtu wax shisheeyo dabadda ay ka soo qaataanba way kaga baxdaaye, inay lacagta u quudhaan dalka oo ay kalluunka iyo bariiskaa la tijaabiyeyba. Nin ganacsadahoo malaayiin haysta 1 milyan umuu quuri kari waayin waddankiisa ee wuu hagranayaaye. Waxaan u soo jeedin lahaa bal inuu ku tijaabiyaan inay khayraadka waddanka lacagtooda ku soo saaraan, weliba dowladdana ay la kaashadaan. Haddaynu isku tashanno dowlad iyo shicibba, waddankeennu khayraadka ku jira waynu la soo bixi lahayn oo waynu kaga maari lahayn waxa dibadda. Marka waxaan leeyahay ha la isku tashado oo khayraadka waddanka ku jira ha la soo saaro, dowlad iyo shicibba awoodda ha la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.